إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Amna Khaliif Aadam iyo walaalaha kale soo dhawaada insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Galab wanaagsan oo wacan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiro intaba Ilaahay haynagu naxariisto, toobadda haynagu sugo, khayrka kuwa isu kaashada Ilaahay haynaga yeelo subxaana wa tacaala. Adduunyadu waa iska ayaamo, marka ayaamkaas dadku yani waxay ku dhex jiraan yani maaragtay kuf iyo kac iyo turunturo, iyo qofka marka Ilaahay iimaan siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Filsan Cabdullah soo dhawaada, ayaa nimcaysan maasha Allah, jazakum Allah. Soo dhawaada Umu Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin, baaraka Allah fiikum. Waa dersi kale iyo duruusteenni maasha Allah hawadaynu ku kulmi jiray qolka Diintu Waa Nasteexo iyo walaalaha muslimiinta ah. Aad baanu idinku xiisnay, idina waa noo xiisteen, waa ognahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Qulubtu way wada joogtaaye, inta badan abdaanta kala maqan. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam, xadiis saxiixa Imaam Muslim iyo keyrkii wariyeen, arwaaxu junuud, waa ciidamo, famaa tacaarafuu, wixii ay marka qolo waliba qolada kale ee ay la socoto wixii ay ka garato bay maaratay italafu isaga yimaadaan, wamaa tanaakaruu, wixii ay markaa ku kala tegsan yihiin bay maaratay ikhtalafu ku kala tagaan. Marka iimaanka iyo khayrka iyo Ilaahay kelimadiisa ayaynu maaratay ku walaalanahay oo maaratay aynu mar walba isugu imananaa. Soo wada dhawaada Shuushu, Xafsa, maaratay soo wada dhawaada, maaratay Niina, dhammaan Xafsa, maaratay addoontii Alle, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada maaratay, baaraka Allah fiikum. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu u bixinay dhaafidda dunuubta iyo raadka ay qofka muslimka ah ku leedahay, yacnihii Ilaahay in dembi dhaaf la weydiisto, isla markaana lala yimaado acmaasha Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo. Waxa weeye maaratay raaxo ka weyn ma jirto, qaayatu raaxa, yacnihii raaxo adduunka yacnihii maaratay qofka bini aadamkii uu heli karo oo aan ahayn inuu Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay dembi dhaafkiisii uu helayo oo uu rajaynayo. Yacni walaalayaal, raaxo ka weyn iyo iimaan ka weyn iyo wanaag ka weyn aakhiriya adduunka, qof Ilaahay la nabada isagoo adduunka jooga, waxa weyan maaratay qof ka liibaan weyne ma jiro. Ilahay waxaan weydiisananaa subxaana wa tacaala nabadda Ilaahay. Nabadda Ilaahay halkee laga helaa? Waxaa laga helaa inaad addoon noqoto Ilaahay yacnihii u daba fadhi ah inuu dembi dhaafo. Qofkaas baa Ilaahay nabaddiisa hela subxana wa tacaala. Waman yakfir dunuuba ila Allah, yaa dunuubta dhaafa Ilaahay mooyaane axad kale ma dhaafo. Dhib kasta oo bashar baa tahay oo dembiilaa tahay, dembi kasta iyo dhib kasta oo kugu maqan, cidda aad kala nabdi karto ee aada uga soo noqon karto ee haddii nabaddaa aada isku hubsato aad tahay mid nabad ku sugan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lidaalika mar walba nabadgelyada Ilahay halkee laga raadiyaa? Waxaa laga raadiyaa cibaadaadkiisa, waxaa laga raadiyaa salaada, soonta, waxaa laga raadiyaa wanaagoo la amro, waxaa laga raadiyaa xumaantoo la reebo, waxaa laga raadiyaa dadka gaajoonayo wax la siiyo, waxaa laga raadiyaa kuwa jilicsan oo loo gargaaro, waxaa laga raadiyaa waalidka oo loo ixsaan sameeyo, waxaa laga raadiyaa zawjkaaga oo la raaligeliyo, waxaa laga raadiyaa zawjadaada oo la quudiyo, waxaa laga raadiyaa yacnihii bulshada inta tacbaanka ee guud oo wax loo qabto, waxaa laga raadiyaa subxaana wa tacaala Ilaahay yacnihii meeliba meesha ay macnaha ka baahi badan tahay ee bulshadu ay yani maaratay ka daloosho oo laga gufeeyo, meelahaasaa Ilaahay laga helaa nabadgelyadiisa.
Marka caawa dembi dhaafka dunuubtii Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo acmaashaas, waxaynu caawa bal isku dayaynaa, aynu ka bilaabaynaa xilaqu dikr, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Meelaha Ilaahay lagu xusaayo waxaa laga helaa Ilaahay dembi dhaafkiisa. Waxaa laga helaa dembi dhaafkaasi uu keenayaa in naftaadu islaaxdo, in naftaadu ay islaaxdo oo wanaagsanaato. Min xadiisi Abi Hurayra, rasuulku wuxuu leeyahay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina lilaahi. Haddaba xadiiskaadu dhegeysta dhammaantiina, sheergareeya, leanna qof walba markaad sheergarayso, yacnihii wejigaaga maaratay goobtaad leedahay iyo goobtan oo dhan baa laga wada daawanaya dursigii. Hataa qofka asxaabtaada qofkaad ku ataaj garaysaa markiiba wuu arkayaa, yani maarata khayrkiibuu kula qaybsanaya. Wacalaykum assalaam, waxaan ku dhahay Hodan masale, soo dhowo walaal, maaratay maasha Allah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, wacalaykum assalaam, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ikatan, malaa'ig buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waad mahadsantay walaal, maaratay Kaltuun, soo dhow, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr, soo wada dhawaada. Calaykum assalaam, maaratay Maybar ona soo dhawaada walaal, maasha Allah. Fatxiya soo dhawow, maasha Allah, soo dhawaada. Ilaahay wuxuu leeyahay ina lilahi, Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ikatan, malaa'ig buu leeyahay, yaduufuuna, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, way dawaafayaan, fii duruqin, duruqyada adduunka o dhan bay marayaan, yaltamisuuna, waxay raadinayaan, ahla dikri, dad Ilaahay xusaaya oo Ilaahay dartii isugu yimi ayay raadinayaan. Fa idaa wajaduu, malaa'igtaa dawaafaysa ee sayaarinta ah ee adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faafiyey, ila adduunka malaa'ig baa ka buuxda. Rasuulku wuxuu idhi: ma jiro samadaa intaa leega arkaysaan, adati samaa wa xuqa laha an ta'id, samadu way jiiqjiiqleeda, macnaha baabuurka iyo diyaaradda iyo awrka hayinkaa iyo marka culayskii uu qaadi lahaa la saaro iyo wax ka badan, yacni dirgan maayo, wuu jiiqjiiqleynayaa awrkii hayinka ahaa, yacni ila wuxuu la cif leeyahay culayska saaran. Waxaa la yidhi samada intaa leeg way sanqarhaysaa, way jiiqjiiqleeda culayska saaran ee malaa'igta ah. Maa fiihaa mawdicun wadica arbaca asaabic, ma jiro meel samada ka mida intaa leeg oo afar farood la saari karaa, ilaa wa malakun waadicun jabhatahu, ilaa malag baa wejiga ku hayo, saajidun lilah, Ilahay u sujuudsan subxaana wa tacaala. Malaa'igta intaa arlada buuxisay waxaa ka mid a qaar dhegaysanaya oo Ilaahay uu u soo diro subxaana wa tacaala ciddii Ilaahay xusaysa. Marka fa idaa wajaduu qowman, markay qoom helaan, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu kuwaa malaa'igtu raadinaysa naga yeel subxaana wa tacaala. Markay helaan qoom Ilaahay xusaaya, tanaadow, way isu yeedhaan. Annaga soo imika ma lihin hala sheergareeyo duruusta. Wacalaykum assalaam Cabdifataax, soo dhow walaal. Ma leenahay hadda aan sheergarayno duruusta si aan isugu yeedhanno? Maxaan isugu yeedhaynaa? Ilahay xuskiisaynu isu kaashanaynaa. Diinteennu waa jamaaco, salaadu waa jamaaco, wacdigu waa jamaaco, zakadu waa jamaaco, soontu waa jamaaco, xajku waa jamaaco. Haddaba la fiirso, qibladu waa jamaaco. Waxaa maanta muslim adduunka joogaa hal qiblay leeyihin, hal qiblo ayay leeyihin. Haddaad aragto muslimiinta, qof muslimiinta kala qoqobaya ama kala qaybqaybinaya, waa shiqi weeye, walciyaadu billah. Waa qof aan Ilaahay agtiisa, waa laga yaabaa hadduu muslim yahay in Ilaahay uu ka toobad aqbalo, laakiin isagoo qaybintaa muslimiinta isagoo ku dhex jira haddii uu ku dhinto, wuxuu ku dhimanayaa camal sayi ah iyo toobad Khaatumo xun, walciyaadu billah. Waa sababta qabiilku u xun yahay, waa sababta qabiilku u xun yahay, gaal iyo islaam, walciyaadu billah. Lidaalika baa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam, Malaa'igtaas way isu qayshanaysaa. Maxay isugu qayshanaysaa? Markay arkaan cid Ilaahay xusaysa. Waa sababtaynu isugu qayshanayno, leanna diinteenniibaa ah inaynu Ilaahay keligii wada caabudno. Lidalka rasuulku wuxuu leeyahy: man sallaa salaatana, dadka salaadeedan tukaday isugu imanaya, wastaqbala qiblatana, qibladeeyadan soo wada maaratay kusoo wada qaabilsan. Ila waxa cibaadaad maanta Ilaahay aynu u samayno oo dhan, Ilaahay caanana kama helo, biyana kama helo, oxygen kama helo. Yacni maarata Ilaahay wax allaala cibaadadaynu waxaynu samaynaynaa Ilaahay u taraysaa ma jirto. Inagay waxay noo taraysaa, faa'iidadu inagayna soo gaadhaysaa. Lidaalika waxaa la rabaa cududeenna in laysu keeno. Waa sababtaynu Ilaahay u wada xusayno. Allahu akbar. Man sallaa salaatana, dadka salaadeedan isugu imanaya, wastaqbala qiblatana, qibladeeda qaabilaya ee hal qibla leh, hal muslima, hal salaad, wa akala dabiixatana, gowrac ayaga isugu imanaya. Cuntada muslimiintu way isu wada xalaal. Haddaba fiirso, ila jirhkoodu waa isku mid, oo naftoodu waa isku mid, oo iimaankoodu waa isku mid. Haddaba fiirso, wa akala dabiixatana fadalika muslim, kaasi waa qofkii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay jeclaa. Falahu maa lilmuslimiin, Ilaahay muslimiinta wuxuu ugu ballan qaaday ayuu helayaa. Wixii muslimiinta yacnihii dowladda islaamka iyo jamaacadooda iyo wadajirkooda xuquuq wixii maaratay ay maaratay ayay leeyihiin buu leeyihi. Wa calayhi maa cala almuslimiin, muslimiinta wixii laga rabo ayaa laga rabaa gebi ahaanba aakhiriya adduunkaba. Lidaalik malaa'igtaas Ilaahay u diray in dadka Ilaahay wada xusaya ay raadiso, markay u timaado ee ay dikrigii u timaado, waxay odhanayaan tanaadow, isu kaalay bay odhanayan, way isu qayshanayaan, way isu qayshanayaan. Haa, haluma bay odhanayaan, u kaalaya xaajatakum, xaajadiinniibaa ayaa halkan taalle e kaalaya, saasay odhanayaan maarata. Allahu akbar. Halumu ilaa xaajatikum, war wixii Ilaahay idiin soo diray baa meeshan yaallee kaalaya bay odhanayaan. Qaala rasuulku wuxuu yihi dabadeedna maxaa dhacaya? Fayaxufuunahum, kuwii Ilaahay xusaayey ee isu yimi ayay hareeraha ayay ka marayaan, biajnixatihim, baalashoodii bay hareeraha maaratay kaga soo dugsiyayaan, ilaa samaa'i dunya, yacni samada, ilaa samaau dunya ayay baalashii maaratay ayay soo wada hadoodilayaan. Allahu akbar. Qaala fayasaluhum rabbuhum, Rabbigood baa weydiinaya, wa huwa aclamu minhum, isagoo malaa'igtu Ilaahay uu ka cilmi badan yahay. Ila Ilaahay hadda waynoo jeeda oo wayna arkaya oo qalbigeennu kala teeday oo qof waliba wuxuu ku sugan yahay buu arkaa Ilaahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni maarata, yaclamu maarata, yaclamu maarata khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yacni isha qofka isha daba dhag ka siiya isagoo wax khiyaameynaya iyo laabta waxa dhag lagu siiyo ee lagu qarinaya, labadaba Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacaala. Waxa maanta waraqad iyo sanqadh iyo dabayl waxa adduunka ka dhacaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday caleen yari dhacdo Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuu weydiinayaa malaa'igta isagoo ka og. Wahuwa aclamu ma yaquulu, markaasaa wuxuu odhanaya wahuwa maarata wahuwa maarata wahuwa aclamu isagoo ka minhum maa yaquulu. Haa, waxay odhanaya, wuxuu Ilahay odhanayaa maa yaquulu cibaadii, addoommadaydu maxay i weydiisanayaan, maxay rabaan addoommadaydu? Qaaluu waxay leeyihiin Rabbiga, way odhanayaan malaa'igtii, yaquuluuna waxay odhanayaan yusabbixuunaka, Ilaahu xumaan bay kaa nasahayaan. Waxay leeyihiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bay leeyihiin. Waa kow. Wa yukabiruunaka, Ilaahu way ku takbiirsanayaan, waxay leeyihiin allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar bay leeyihiin. Wayaxmuduunaka, waxay leeyihiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay leeyihiin. Wayumajiduunaka, Ilaahow sharaftaadii tamjiid bay wadaan maarata, leanna salaadii bay tukanayaan oo Ilaahay bay xusayaan. Hadba meelaha Ilahay lagu xusayo waxaa ka mid ah salaadii baa ka mid ah. Yumajiduunaka, Ilahay way maarata way maarata sharaftii bay kuu sugayaan. Ila Ilaahay baa yihi qasamtu salaata bayni wa bayna Cabdi, fa idaa qaala alxamdu lilahi, addoonku muxuu odhanaya? Ilahay muxuu odhanaya? Xamadanii Cabdi, maarata alraxmaan alraxiim, athnaa calaya Cabdi, maarata maaliki yowmi ddiin, Majadanii Cabdi, addoonkaygii maaratay tamjiid, Ilaah way ku ammaanayaan, sharaftay kuu sugayaan. Haddaba lu fiirso, yani dikrigii Ilaahay, salaadihii jamaacada ka mid a, qur-aankii la dhiganayay baa ka mid a, xadiiskii baa ka mid a, xalaqaadkeennan baa ka mid a. Allahu akbar. Aad baan uga xumay Faadma Duraan walaal, maasha Allah, iska soo dhigay qur-aanka. Kolley dersiga waad insha Allah maaratay waad maxaan ku dhaha dhegeysan doontaa insha Allah, meeshuu kuugu hadhaya insha Allah. Wuxuu yidhi marka wayukabiruunaka, way maaratay ku weyneynayeenoo, wayaxmuduunaka, way ku mahadinayeenoo, wayumajiduunaka, sharaftaaday sare u qaadayeen. Qaala fa yaquulu, wuxuu odhanayaa hal ra'awnii, miyay arkeen aniga? Markay sidaas samaynayaan miyay arkeen? Soo dhowo walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maxamed Siciid maaratay soo dhawaada dhammaantiin. Naciima soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah. Wuxuu odhanayaa miyay arkeen? Hal ra'awnii, miyay arkeen? Qaala fa yaquulu, waxay malaa'igta odhanayaan laa, ilaahu kumay arag. Markaasaa ilahi wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, fa yaquulu wa kayfa low ra'awnii, haddii addoommadaydaas iyagoonii arag i xusaaya ee i jecel ee anigii weydiinaya ee i mahadinaaya ee ii tasbiixsanaya, xumaanta iga nasahaya, aanay shirki yeelahayn, addoonnimadaydu inay addoon ii yihiin ogol, dembi dhaaf i weydiisanaya, magangelye i weydiisanaya, kayfa low ra'awnii, hadday i arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Markaasaa malaa'igta yaquuluuna waxay odhanayaan low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen ashadda lak, qaar kaaga adag cibaadatan, xagga cibaadada way sii badin lahaayeen, waa kow. Wa ashadda laka tajmiidan, ammaantaadana way sii badin lahaayeen. Wa taxmiidan, mahaddaada way badin lahaayeen. Wa akthara laka tasbiixan, tasbiixdaada iyo inay xumaanta kaa nasahaan way sii badin lahaayeen. Qaala fayaquulu rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa famaa yas'aluunii, maxay i weydiisanayeen? Allahu akbar, maxay i weydiisanayeen? Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtii yasaluunaka, waxay ku weydiisanayeen aljanna, jannaday ku weydiisanayeen. Allahu akbar. Qaala markaasuu Ilahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, yaquul wuxuu odhanayaa wahal ra'awhaa, jannadii miyay arkeen? Jannadii miyay arkeen? Qaala Ilaahay wuxuu odhanaya, waxay odhanayaan malaa'igtii, waxay odhanayaan yaquuluuna waxay odhanayaan laa wallahi may arag, laa wallahi may arag yaa rab. Qaala wuxuu odhanayaa allahu akbar, yaquuluuna laa wallahi yaa rab maa ra'awhaa, may arag. Qaala yaquulu rabbi baa odhanaya subxana wa taala fa kayfa low maaratay low annahum ra'awhaa, hadday jannada arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Allahu akbar. Qaala yaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan low annahum, haddii iyagu ra'awhaa, jannada ay arkaan ay arki lahaayeen, kaanuu waxay ahaan lahaayeen ashad calayhaa xirsaa, qaar ku dadaala si daran ugu dadaala, waa kow. Wa ashadda lahaa talaba, qaar jannada ku weydiista oo raadiya si adag. Wa acdama fiihaa raqba, raqbadeeda iyo jacaylkeedana sii weynaya bay dhihi lahaayeen. Qaala Ilaahay wuxuu odhanayaa fa mima yatacawaduuni, maxay iga magangeli lahaayeen, maxay iga magangelayeen? Allahu akbar. Soo dhowow akhi maaratay sheikhunaa wa macalimunaa Iid Cabdimare, soo dhowow, marxaban, jazaaka Allah. Najiib soo dhowow. Akhwaani fillah dhammaantiin. Wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxay iga magangelayeen? Allahu akbar. Waxay odhanayaan malaa'igtii, qaala yaquuluuna ilaah waxay kaa magangelayeen min annaar, nacuudu billahi min annaar, naartay kaa magangelayeen. Qaala yaquulu rabbi wuxuu odhanaya wahal ra'awhaa, naarta miyay arkeen? Qaaluu yaquuluuna laa wallahi yaa rabbi maa ra'awhaa, may arag bay odhanayaan. Qaala yaquulu rabbi tabaaraka wuxuu odhanayaa fa kayfa low ra'awhaa, hadday naarta arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaala malaa'igta waxay odhanaya, qaala wuxuu yihi raawigu yaquuluuna malaa'igta waxay odhanayaan low ra'awhaa, hadday naarta arki lahaayeen, kaanuu ashadda minhaa firaaran, maanta intay ka cararayaan in ka badan bay ka carari lahaayeen. Wa ashadda lahaa makhaafa, intay ka baqayaan maanta in ka badan bay ka baqi lahaayeen. Qaala fa yaquulu rabbi wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa fa ushhiduhum, allahu akbar, maye fa ushhidukum, malaa'ig yahay malaa'igtaydii sayaarinta ahayd ee warbixinaha ii keenaysay dadkay jecel ee xilaqa dikriga Iyo xaqa inay wada oogaan maaragtay iisoo sheegaysay. Waxaa ogaataan, fa innii ushhidukum, waxaan markhaati idiin gelinayaa, annii qad kafartu lahum, inaanu dembi dhaafay. Allahu akbar. Maxaynu raadinaynaa? Dembi dhaaf. Maxaynu raadinaynaa, walaalayaal? Dembi dhaaf. Allahu akbar. Adduunku waxa ugu qiimaha badan le waa maxay? Waa nabadgelyo. Adduunku muxuu raadinayaa maanta? Muxuu raadinayaa adduunku? Maraykanku muxuu nuclearka u samaystay? Ingiriisku muxuu samaystay? Shanta golaha amniga, dowladaha Africa, maamul goboleedka IGAD, ECOWAS, European Unionka, NATO. Hadda balu fiirso intaasoo xilif, Jaamacadda Carabta. Hadda balu fiirso Caribbeanka, dhaqaalaha kuwa soo koraya, kuwa dhaqaalaha horu maray. Yacnihii adduunka qolo kasta oo maaragtay inagu Soomaali baynu weynu dulownayoo caqligu caguhiina kaga jiraa. Qolo kastoo adduunka maanta xilfi raadinaysa oo gaashaanbuur raadinaysa oo dhaqaale laysugu yimaado raadinaysa oo cilmi laysugu yimaado raadinaysa oo cudud raadinaysa oo calaf raadinaysa oo dhaqaale raadinaysa oo siyaasad iyo dowladnimo yana cid muquuniyaan raadinaysa, maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan nolol iyo nabadgelyo. Allahu akbar. Yaase haysta nabadgelyada? Waxaa haysta nin Ilaahay la nabday. Ilaahay nin la nabday baa nabadgelyo haysta. Ilahay Qur-aanka muxuu yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Kuwa muuminiinta ah, iimaan dhaba Ilaahay rumeeyey, dembi muuminka uu ka dhacay, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankooda aan dulmi iyo shirki Ilaahay ay u shariig yeelaan oo Ilaahay ay la collaytabaan aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, ilahay kuwaasaa amni leh. Marka haddaad urur kasta gasho, hadda bal fiirso, nabadgelyo ku heli maysid. Maxaa nabadgelyo lagu helayaa? Waxaad ku helaysaa xilaqu dikr, Ilaahay inaad nabadgelyo la qaadato. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu malaa'igtii ku marageliyey nimankaa Ilaahay xusaaya, Ilaahay nabadgelyada la qaatay, annii qad kafartu lahum, waanu dembi dhaafay buu yidhi. Nabadgelya igula noolaanayaan, jannadaydaan siinayaa, xumaantaan ka dhowrayaa, xaqaygaan garansiinayaa, jannadaydaan gelinayaa, dembigiina waan ka dhaafay buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Qaala yaquulu, dhegeyso hadda, aada u dhegeyso. Qaala yaquulu, mid baa raawigu wuxuu leeyahy, wuxuu odhanayaa maaragtay malakun min almalaa'ika, malaa'igtii mid ka mida ayaa Ilaahay u jawaabaya, wuxuu odhanayaa fulaanu laysa minhum. Ilaahayow, waxaa la fadhiya nin aan iyaga ka mid ahayn. Oo muxuu la soo fadhiistay? Hadduu doono qabiil waa isku qabiiloo wuu soo raacay ama iyagu basaasaya. Yani dadkani salaada jamaacada isugu yimi ama soonta isugu yimi ama dikriga Ilaahay iyo muxaadarada isugu yimi ama Ilaahay kitaabkiisoo la koryoolo isugu yimi, wanaagoo la amro la isugu yimi, xumaantoo la reebay, waxaas waa dikrigii Ilaahay. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa, ila sadaqa la isugu imanaya waa dikri. Ilaa man amara bisadaqa aw macruuf baa la isugu imanaya, aw islaaxun bayna annaas baa la isugu imanaya. Haddee waman yafcal dalika, ninka saa sameeya ibtiqaa'a mardaat illaah, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshiisa ku raadinaya iyo xuskiisa, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima bu Ilahay yidhi. Ajar weyn iyo jannada iyo dembi dhaaf baanu siinaa bu Ilahay yidhi. Marka waxay odhanayaan Ilaahayow, fulaan ama fulaana ayaa la fadhida oo iyadu qasti kale ama isagu qasti kale meesha u yimi. Hadda balo fiirso, laysa minhum inamaa jaa lixaaja ayuu ugu yimi. Qaala, markaasaa Ilahay wuxuu ka odhanayaa hum, qoomkayganaan raallida ka noqday, qoomkanaan u dembi dhaafay, qoomkan saalixiinta ahee dikrigayga isugu yimi, aljulasaa, waa qaar wada fadhiya oo xaqa Ilaahay isugu yimi. Laa yashqaa, ma hoogo, bihim, iyaga daraaddood, iyaga daraaddood Maadaama iyaga uu la fadhiyo ma hoogo iyaga daraaddood jaliisuhum, ka iyaga la soo fadhiistaa xataa isagoon aniga irabin, maadaama iyagu ay irabaan, iyaga dartood baan hanuunkayga ku siinayaa oo ugu dembi dhaafayaa, oo yacnihii maaragtay iyaga ayuu ka mid noqon doonaa bu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Aniga kuwii martida ii ahaa, ninka iyaga u martida ah ee la socda, waxa weeyaan iyaga dartood baa laa yashqaa jaliisa, laa yashqaa maaragtay bihim jaliisuhum. Soo maaragtay shafaacada dadka mu'miniinta ama saalixiinta, yacnihii jiwaarkooda lagama fogaado, dadka wanaagsan lagama dheeraado. Allahu akbar. Dadka xunna haddaanad wanaagu sheegahayn lalama derso, lalama derso. Haddaad qof xun la deristo, xumaantii baa kusoo gaadhaysa, naartii baa kusoo gaadhaysa. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, haw iilanina kuwa dulmiga la yimi, xumaanta ilaahay kuwa ku jira, munkarka isugu imanaya, macsida kuwa maxaan ku dhahdaa maaragtay ku kulmay, kuwa haw iilanina baa yidhi. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo xumaanta ku jira haw iilanina oo haw tegina oo jamaacadooda ha badinina buu ilahay yidhi. Maxaa dhacaya haddaan jamaacadooda badino? Fatamasakum nnaar, naar baa idin taabanaysa baa lii, walciyaadu billah, naar baa idin taabanaysa. Laakiin bal u fiirso muuminiintii, dadkii salaadaha jamaacada isugu yimi, soonta isugu yimi, xajka isugu yimi, ilaahay xuskiisa isugu yimi, madaarista qur-aanka isugu yimi, kitaabka ilaahay la koryeelo isugu yimi, macruufka isugu yimi, dikriga ilaahay isugu yimi, xaqa isugu yimi, xumaantada in la reebo isugu yimi, qaraabada in la xidhiiyo isugu yimi, waalidka in loo ixsaan sameeye isugu yimi, xaqa in la kala dhegaystay isugu yimi, ilaahay wuxuu inaga xaaraantimeeyey inaynu isugu sheegno saynu uga dheeranno isugu yimi, wixii in ilaahayna amray saynu ula nimaadno inay isu sheegaan isugu yimi. Kuwa noocaasa xataa ka la jooga ee aan isagu niyaddaa iyo hawshaa maxaan ku dhahdaa ku jirin, ilaahay baa iyaga dartood haddaba la fiirso kusoo hanuuniya oo wuxuu noqdaa mid isagana loo dambi dhaafay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi ninka jaliisu suu, qofka dadka xun la dersa ee la fadhiista, wa jaliisu saalix, iyo qofka dadka saalixiinta wanaagsan la dersa, waxa uu ka dhigan yahay. Haddaba la fiirso, jaliisu suugu wuxuu ka dhigan yahay waa nin la fadhiistay ka naafikhil kiir. Haddaba la fiirso, nin la fadhiistay, nin buufimo buufinaya oo dab shidaya oo tumaal ah oo birtii garaacaya oo dhuxulii naarta ahaa iyo qiiqii iyo maxaan ku dhaha qurunkii iyo geeskuu goynayay iyo mididuu tumayey iyo waxalaalo wixii kasoo kankamayey iyo birtuu tumayey, ile meesha hazard iyo halis baa ku badan. Qof la fadhiistay buu ka dhigan yahay. Fa imaa wuxuu rasuulku yidhi an yuxriqa thiyaabak, inuu maryahaagii kaa gubo. Haddaba la fiirso, wa imaa an tajida minhu riixan kariiha, in yacnihii qarmuunkii iyo balaayadii iyo qiiqii iyo wixiiba kugu baxaan. Haddaba la fiirso, allahu akbar. Leanna qof yacnihii ilaahay xuskiisa waxaan ahayn ka hadlayaa, yacnihii masiibadiisa kusoo gaadhaysa, malaa'igtan iyo waxaa laga qorayay iyo imtixaankiibaa kusoo gaadhaya, shaydaankiibaa maaratay kugu duufsanaya. Laakiin qofka muuminka iyo saalixa, qofka saalixa la fadhiista, wuxuu ihi maaratay waa ka maxaan ku dhahdaa maaratay mid iibinaya cadar iibinaya, qof yacni maaratay waa xaamil misk, nin cadar yacnihii xambaarsan oo sita oo gadaya. Fa imaa an tabtaaca minhu, inaad ka gadato cadarkii udgoona, waa kow. Wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, inaad yacni isagiiba ur udgoon ka hesho haddaan xataa ku siino oo aanad ka gadan. Wa imaa an yuxdiyaka, inuu kuuba ursiiyaba uu waxoogaa kuu mariyo. Allahu akbar. Yani walaal, ilaahay maaragtay xuskiisa iyo dadka xaqa wada inaan laga dheeraan waxay keenaysaa ilaahay oon laga dheeraan. Ilahay xaggee laga helaa? Boosa dareeska ilahay waa halkee? Telefoonka ilahay waa halkee?
Internetka Ilaahay waa halkee? Goobaha Ilaahay laga helaa waa halkee? Ilaahay waxaa laga helaa meesha xilaqa dikriga lagu hayo, meesha xumaanta lagu reebaya, xaqa laysku amrayo, meesha lagu dardaarmayo masaakiinta in wax la siiyo, meesha loogu dardaarmayo wanaagga in la sameeyo. Ilahay halkaasaa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalahayaga muslimka aho, yacni dikrigu wuxuu ka mid yahay maaragtay yani waxyaabaha cibaadaadka kuwa ugu qaalisan. Xadiiskaa Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Imaam Muslim ziyaadu keenayoo rasuulka wuxuu ku yidhi: walahu ghafartu, kaana waanu dembi dhaafay kaa iskala fadhiyey. Hum alqowmu, waa qoom weeye, laa yashqaa bihim jaliisuhum, kooda la fadhiistaa aanu agtooda shaqi ku noqon ahayn. Lidaalika walaalayaal, dikriga walaalayaal maaragtay nin baa saxaabi a rasuulka u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaam qad kahura calay, sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay oo yacnii diintii waan ku haftay, ila diintu waa diin ballaadhan. Fa akhbirnii bishayin atashabathu bih, bal waxaan ku dhego oo sharciga ugu muhiimsan oo meesha Ilaahay laga helo oo yacni maaratay bartamaa ah, bal wuxuuna ii sheeg buu yidhi rasuul Allah. Saxaabadu wax walba rasuulka way weydiisay ridwaanullahi calayhim. Qaala rasuulku wuxuu ihi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaaga yuu ka suulin, radban min dikri illah, carabkaagan Ilaahay xuskiisa bar buuhi. Ma doonaysaa buu ihi Ilaahay meesha laga helo, adreeska Ilaahay ma rabtaa buuhi, waxaad ku dhegta ma rabtaa Ilaahay kugu hanuuniyo jannada ku gasho? Haa buuhi saxaabigu radia allahu canhu. Wuxuu ihi carabkaagan yaanu ka suulin Ilahay inuu xusaayo, radban min dikri illah, ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Astaqfir allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaahi laa ila allah, allahu akbar, kalimataani khafiifataani dabla fiirso cala lisaan maarata, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Bal fiirso, rasuulku wuxuu leeyahay laba kelmadood carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay jecel yahay, Ilaahay meesha laga hela ah waa subxaana allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, subxaana allahi walxamdu lilah wey. Ha subxaana allahi maarata, kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim wey. Subxaana allahi wabixamdihi inaad tidhaahdo, Ilaahay baa maaratay xumaan ka nasahan iyo mahadiisa. Subxaana allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan maaratay, alcadiim, Ilaahay cadiimka ahay weynaa. Allahu akbar. Axaadiista kale rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam, ninka yidhahda maaratay, ninka yidhahda subxaana allah walxamdu lilah wallahi lah wallahu akbar, maaratay Ilaahay dunuubtiisao dhan wuu ka dhaafaa, wa in kaana mislu zabad albaxr, xataa badda xumbadeeda hadday leeg tahay Ilahay wuu kaa dhaafaya. Rasuulku wuxuu yihi: dahaba almufariduun, waxa yacnihii ujuurtii iyo khayrkii iyo jannadii iyo Ilaahay raallihaanshihiisii iyo dembi dhaafkiisi iyo helay almufariduun, kuwa Ilaahay maaragtay mufaridiinta, kuwa Ilaahay la nool mar walba ee Ilaahay cibaadada u khaaliska yeela. Waa la weydiiyey mufaridiintu waa ya rasuulallah? Wuxuu ihi: addaakiruuna allaha kathiiran wadaakiraat, waa kuwa Ilaahay xusaa iyo xus fara badan ee ragga iyo dumarka. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay baa qur-aanka wuxuuna leeyahay: fadkuruunii xusa, adkurkum, aan idin xuso, maaratay, fadkuruunii adkurkum, maaratay, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqo oo hayga gaaloobin. Ilahay baa kule subxaana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi, waxaad ogaataan buuhi addoomahaygiiow, Ilaahay dikriguunsumay maaratay tadma-inu lquluub, quluubtu waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Quluubtu maxay ku xasishaa? Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Lidalik rasuulka sala allahu aleyh wasalam, min xadiisi Abu Hurayra waxaa ka sugan inuu rasuulku yihi sal ly slam: man sabaxa lilah, ninka Ilaahay u tasbiixsada, man sabaxa allaha dheh, ninka Ilaahay yani xumaanta ka nasaha, fii duburi kulli salaa, salaad kasta markuu ka baxo, 33, 33 jeer qofka markuu salaadii dhammeeyo faralka ahayd subxaana Allah yidhaahda, waa kow. Waxamid allaha, Ilaahay u mahadnaqa, 33, 33 jeerna alxamdu lilah yidhaahda. Wa kabara Allaha, Ilaahay u takbiirsada, 33, 33 jeerna ilahay u takbiirsada. Rasuulku wuxuu uhi fatilkaas taasi tiscatun maartay tisca, waa 99. Wa qaala tamaamu lmiya, midka boqolaadna yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Midka boqolaad muxuu ku dhammaystirayaa? Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lak, Ilaahay cid kale oo wax la wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulk, Ilaahay boqortooyada adduunka iyo milkiguu iska leeyahay. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteed isagaa iskale. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta waa Ilaaha awooda. Rasuulku wuxuu yidhi gufirat, waxaa loo dhaafayaa ilay dhaafidda dunuubteena ku jira, xusku dikriga Ilahay inuu ka mid yahay waxyaabaha Ilahay dunuubta ku dhaafo. Wuxuu yihi rasuulku qufirad, waa loo dhaafayaa, khadaayaahu, gefafkiisii, wa in kaanat haba ahaato mithla sabadi albaxr, badda xumbadeedaba ha laatee, badda xumbadeedaba ha leekaatee. Allahu akbar. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey, Imaam Muslim, waa xadiis saxiixa. Wa min xadiisi Abi Hureyra radi allahu canhu. Salaad walba miyaad intaa awoodi kari waayeysa? Maya, Ilaahu noo fudude. Radia allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi, rasuulka wuxu sal ly slam, man qaala, qofka yidhaahda subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, mahaddiisana isagaa iskale, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, ay annagoo subxaan Allah baanu lena, xumaantaanu Ilaahay ka maaratay ka biinaynaa, wa bixamdihi, annagoo mahaddiisa iyo ammaantiisa dhammaan sugayna, qofka yidhaahda fii yowmi 100 mara, maalintii 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdih, qofka maalintii 100 mara, 100 jeer ninka yidhaahda, xudat, waxaa laga dhaafaa, khadaayaahu, gefafkiisii baa laga dhaafaa, wa in kaanat, haba leekaato, maxay haba leekaato, mithla zabad albaxr, badda xumbadeedaba ha leekaato dembigiisii. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay albaabada aynu ka garaacaynaa iyo albaabadu ina siiyey waasicsana. Huwa waasicu lkaram, huwa waasicu alraxma, huwa kariim, huwa araxmaan, huwa araxiim, huwa duu quwati almatiin, huwa taa'ib, huwa atawaab alraxiim liman taaba ilayh. Yani waa Ilaaha sifooyinka badan. Ilaahay yani xuskiisa iyo magacyadiisa inaynu ku dikrino, walaalayaal, wax ka wacan male. Ilaahay magacyo badan buu leeyahay, lahu alasmaau alxusna. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahy. Ilaahay ammaanta wuu jeceliyey, yanbaqii lahu maaratay athanaa, in la ammaano, lianna wax walba wuyna siiyey. Ilaahay in la xuso oo loo dikriyo wuu mutaa. Indhaha nuurkoodu ina siiyey, ilaa maalintaad dhimanayso waa mishiino daaran yayna siiyey Ilaah. Afkaynu ku hadlaynay quruxda badan yayna siiyey Allah. Ilkahana cadcad yayna siiyey Allah. Quruxda saynu eegnay yayna siiyey Allah. Fii axsani taqwiim, yaa sidaa inoo abuuray quruxda badan? Yaa dikrigeeda iskale? Allah. Qofka ahlu iimaanka ah ee markaad aragto Ilaahay aad ku xasuusanayso, yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Allah, Allah lahu alasmaau alxusna. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaada kuweeda sarraysa. Lahu raxmatun waasica, wuxuu leeyahay raxmaddiisa waasica. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaan dersiga dhameeyaan ka jawaabaya, Xasano, ayaan su-aasha kaaga jawaabaya. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaah macaan baynu leenahay. Ilaah wax kasta ka macaan baynu leenahay. Ilaah wax kasta ka qaalisan baynu leenahay. Ilaah ina jecel baynu leenahay. Ilaah addoommadiisa jecel baynu leenahay.
Ilahay wuxuu waraxmatii wasicat kula shay, raxmadeydu waxay waasic ka noqotay shay kasta, shay kasta. Ilahay wuxuu qoray baa lxol maxfuudka maxaa ku qoran? Ina Allaha kataba, saxiixaynkii sunanka maxaa ku yaala? Xadiis saxiixa, ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab buu qoray, cindahu kitaabkaasi hal ku yaalla Ilaahay agtiisa, oo waa xaggee? Fowqa alcarsh, carshiga guudkiisa. Muxuu ku qoray? Muxuu ku qoray Ilaahay subxaana wa tacaala? Ina raxmatii, raxmadaydu, wasicat, waxay waasic ka noqotay maaragtay qadabii, cadhadayda. Allahu akbar. Adoo muumin ah, ummaddii Nebi Maxameda, sujuudaya oo rukuucaya, meel ka dhiciisa inuu Ilaahay uga soo noqdo ogol, bushaarayso walaal, bushaarayso walaal. Maxaa yeelay ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaab buu qoray, cindahu agtiisa yaalla, fowqa alcarsh, carshiga guudkiisa, waa looxal maxfuudka. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii, raxmadaydu, wasicat, waxay waasix ka noqotay oo ay ka dheeraysay qadabii, cadhadayda buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yihi waraxmatii wasicat kula shay, raxmadaydu waxay waasix ka tahay shay kasta. Fasaaktubuhaa, waxaan u qorayaa, liladiina yattaquun, kuwa iga cabsanaya, kuwa iga cabsanaya. Qofku inuu cabsanaya in kale maxaa lagu gartaa? Marka uu meel ka dhac sameeyo waa inuu Ilaahay xaggiisa usoo ordaa, dembi dhaaf weydiistaa, dembiguu galay waa inuu Ilaahay u dhoweeyaa muuminka. Allahu akbar. Muuminku ayo? Ma qofkaan dambaabin baa? Maya, qofaan dambaabini ma jiro, khaariji buu noqonayaa. Qofaan dambaabini ma jiro, waa malaa'igta, malaa'ig ma nihin. Laakiin muuminku waxa weeye markuu dembi ka dhaco waa in dembigiisu darajo gaadhsiiyaayo uu ogaadaya inuu leeyahay rabbun yakfiru lahu, Ilaah u dembi dhaafay, Ilaah u dembi dhaafaya. Waa inuu taa ictiqaada, hada huwa Allah, hada huwa rabbuna nuxibuh. Cibaadada anaga Ilahay noo dhexaysa waa kalgacal weeye, nuxibuh. Ilaahay cibaadadiisa xubbi iyo kalgacal iyo xidhiidh addoon iyo rabbi u dhexeeya markay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dembi dhaafayaa. Maalinta qiyaame qofka muuminka Ilaahay wuu soo dhoweeyaa, kanafkiisa, asturkiisa wuu soo dhoweeyaa. Markaasuu idhaha addoonkaygii, addoontaydii, waxaan ma samaysay? Markaasuu idhaha nacam. Waxaanna ma samaysay? Haa. Waxaan ma samaysay? Haa. Waxaan ma samaysay? Yaa Rab, haa. Adduunkii anaa kuga asturay yaa Rabbi, waa run. Aakhirana cid ku ogeysiin maaya, waan kaa asturaya. Markaasaa laga asturaya, markaasaa dabeedna jannada la geenaya. Tafsiirka Qur-aanka waanu ku soo maray. Ilaahay wuxuu onayaa xisaaban yasiira. Caashaa weydiisay suuraddaa markaan akhriyaynay, faxasabnaahu xisaaban yasiira. Rasuulku wuxuu uhi innamaa huwa card, waa bandhig addoonkii, macnaha Ilaahiyo isagii baa faqaya, asturkii baa la saaraya. Waxaan ma samaysay? Haa Ilaah, waan sameeyey. Waxaan ma samaysay? Markuu yani wuxuu sameeyey oo dhan loo bandhigo buu Ilaahay odhanaya adduunkiina anaa kaa asturay, maantana anaa kuu asturaya, addoonkaygii baa tahay. Allahu akbar. Lidaalika walaalayaal, bushaaraysta. Wa raxmatii wasicat kula shay, raxmadda Ilaahay shay walba waasic bay ka tahay. Fasaaktubuha liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka dhowrsanaya markay xumaan ku dhacaan ayay Ilaahay usoo boholyoobayaan, Ilaahay bay kusoo cararayaan, Ilahay bay gacmaha ayay horsanayaan, iimaan baa u siyaadaya. Haddaba la fiirso, Ilahay bay gacmaha hoos horsanayaan. Fasaaktubuha liladiina yattaquun wa yu'tuuna zakaa, zakadii bay bixinayaan. Wa kaanuu biaayaatina yu'minuun, aayaadkayaga ayay rumaynayaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, ilaahaasaynu leenahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna jecel baynu leenahay. Waxaynu leenahay yani maaragtay boqor boqor baynu leenahay, kariim ah oo xaliim ah oo raxiim ah oo raxmaan ah oo qafuur ah oo qadiir ah oo deeqsi ah. Waxaynu leenahay Ilaah subxaana wa tacaala naxariis badan. Waxaynu leenahay Ilaaha subxaana wa tacaala addoommadiisa Ilaahay xusaaya, Ilaaha soo dhoweeya ayaynu leenahay. Walaalayaal, Ilaahay addoommadiisa wuu soo dhoweeyaa subxaana wa tacaala. Addoommadiisa muuminiinta ee xusaaya Ilaahay wuu soo dhoweeyaa subxaana wa tacaala. Ilahay wuu soo dhoweeyaa, adduunkana wuu soo dhoweeyaa, aakhirana Ilaahay wuu soo dhoweynayaa. Nuzulan min kafuur raxiim. Ilaahay subxana wa tacaala soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa, walaalayaal, wax laga gayoonayo, wax laga gaboobayo maaha, maaha walaalayaal. Limisli dalika falyacmal alcaamiluun bilahayni. Waxaasoo kale ha u camal falaan kuwa camal falaya. Weliba camalku Ilaahay waa inuu tayo leeya tayo. Markaynu Ilaahay xuskiisa la imanayno, Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiisanayno, waa inaynu ikhlaas mar walba ku dadaalnaa. Alikhlaas, alikhlaas. Qofka Ilaahay ikhlaas uu siiyo subxaana wa tacaala, alikhlaas, qofka Ilaahay qalbigiisa uu geliyo inuu khaalis lilaah u yahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, yacni ikhlaaska camal ka weyn Ilaahay oo niyad khaalisa oo wanaagsan Ilaahay aada ula timi, haddaba la fiirso walaal, wax ka wacayn ma jira. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan wiil iyo walaal iyo ubad iyo hooyo iyo oori midna aanay wax kuu tarayn, ilaa man ata Allaha, qof Ilahay ula yimi maxay mooyaane, biqalbin saliim, qalbi nabadgalay, shirki iyo xumaan ka nabadgalay, Ilaahay khaalis u ah, Ilaahay khaalis u ah. Maaha qofku inaanu dembi gelaynin, qofku dembigu wuu ka dhacayaa. Qofka muuminka ah dembigu wuu ka dhacayaa, laa shaka fiiha. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim baa dunuubta ka dhici jirtay. Saxaabi waxaad arkaysaa wax dilay, saxaabi waxaad arkaysaa maaratay zina ku dhacay, saxaabi waxaad arkaysaa cadhooday, saxaabi waxaad arkaysaa yani maaratay beeni ka dhacday. Haddaba la fiirso, walciyaadu billaah. Saxaabi dhan baa loo diray col, la yidhi maaratay qabiil ka soo qaad sekadii. Marka reerkooda iyo isaga ayaa waxoogaa utina dhex taallay. Intuu soo laabtay buu siri way ku dili buu maaratay rasuulkii kusoo noqday. Markaasuu rasuul Allah, sekadii way soo diideen. Ciidan buu rasuulku saaray. Markii ay ciidankii is yidhaahdeen reerihii la dagarara ayna bortan wax weydiino, way weydiiyeen. Waxaa maxaa dhacay, maxaa sekadii rasuulka u diideen? War ma annagaa diidnay? War sotii hebel laydiin soo diray? War maanaan arag. Haddaba loo fiirso, saxaabadii baa soo noqotay iyagoo sekadii wadaa. Saxaabigii baa loo yidhi, war maxaa dhacay? Rasuul Allah, meel baan ka dhacay buui, waan dambaabay. Rasuul Allah, ninkan nimankan waxaa noo dhexaysay dhiig, amarkaagiina waan diidi kari waaye. Markaan iyagii siri u tagna waxaan way ku dili, deedna waxaan siri malaa beentaa lagu qaatay, been iska sheeg si naftaada u badbaado. Allahu akbar. Saxaabadii bay ka dembigu u dhacaya. Rasuulka isagoo Maka ku duulaya, saxaabada kuwii ugu jaliilsanaa Umu Salama, rasuulku markuu doonayay inuu guursado, saxaabigu u dirtay ee sirta rasuulku uu ku qarsaday Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa la odhan jiray, ee u geed fadhiistay rasuulka. Saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca ee Umu Salama usoo guuriyey, ee rasuulku sirtiisa ku aaminay, ee bedriga ahaa, ee jaliilka ahaa, ee muhaajirka ahaa, ayaa warqad hoosta ka qoray rasuulku markuu u duulayay Maka. Wuxuu diray Qureyshtii, markaasaa wuxuu ku yidhi: haadaa min Xaatib Abi Baltaca, Ilaa Quraysh. Warqadani Xaatib bay ka timi, Quraysh bay u socotaa. Faclamuu ana Muxamadan zayaqsuu, maaratay Maxamed wuu idinku soo duuli doonaa yowma kada wa kada, maalintaas idinku soo duuli doonaa, waa laydin hayaa, ka diyaar garooba, walciyaadu billah. Rasuulkii baa waxyiguu yimi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa u yimi. Waxaa la yihi saxaabadaada kuwii ugu waaweynaa warqaday qoreen ayaa islaam daciina gabowday oo Rawdul Khaakh imanka maraysa ayaa loo dhiibay, warqadaa qabo. Rasuulku Cali ibn Abi Taalib iyo Miqdaad ibnu Aswad iyo maxaan ku dhaha Zubayr ibnu Cawaam ayuu diray. Riwaayaadka kuwa ugu mashhuursan. Fardii bay markiiba qaateen, halkii islaantii baa maaratay Rawdul Khaakh bay ku qabteen. Islaantii baa la yidhi kaan warqadii, macnaha qof weyn weeye, qof weyn oo dumar ah oo waayeel ah, warqad mana arag bay tiri. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku dhaartay rasuulku inuu run sheegay, haddaad keeni weyda buu yihi hadda dharka ayaan kaa dhigaya, iga sii jeesta bay tiri. Warqadii oo halkaa ay madaxeeda ku tidicday, dumarku waa kuwa timaha tidcada, iyadoo maaragtay halkaa yani ku tidicday warqadii oo deedna tidcii hoosta ka gelisay bay fag ka soo siisay. Warqadii baa loo soo dhiibay saxaabadii, warqadii baa la keenay, golihii rasuulkaa la keenay. Xaadib baa loo yeedhay, yaa Xaatib bn Abi Baltaca, maa haadaa baa layidhi. Allahu akbar, Xaatibo waxani waa maxay? Yaa rasuul Allah buuhi, laa tacjal ilay, ha igu degdegin buuri rasuul Allah, wallahi maa kafartu billah, ilaahay kama gaaloobin, ma ridoobin, diintii kama bixin, ilaahay iyo rasuulkiisa ma nicin, iimaankaygiina kama tegin. Rasuul allow, saxaabadan muhaajiriintee kula wada socota nin walba reerkoodii ayaa maka degan, wixii carruuray ka yimaadeen iyo ehelkoodii iyo aabbayaashood qabaa'ilkoodii baa usii haya. Anigu waxaan ahay buuhi nin xaliifa, Quraysh kama tirsani, layaal baan la ahay, carruurtaydiina waxaan siri waa la leynayaa iyo ehelkaygii meesha iga joogay. Rasuul allah, waxaan doonay shay Qurayshi ay abaal iigu dhigato, kolliba waxaan siri rasuulka ilahi wuu guulaysanayaaye, wax yacni ay abaal ka dhigtaanoo yani carruurtaadii kuugu badbaadiyaan, kolleyba rasuulku wuu qabsanayaa Maka oo cagtuu marinaya. Rasuulku dhowr 12,000 oo ciidan u wataa, riwaayaadka qaar ilaa 12,000 ba maarata siyarka. Kolleyba rasuulku cagtuu marinayaa, waxaan siri intaasa kaaga dhigaan, yacni carruurtaadii ha kuugu badbaadiyaan. Ta'wiilkaasay qaaday rasuul allah. Rasuulku Cumar baa halkan sharaxtamaya oo le dacni yaa rasuul allah, maaratay adrib cunuqahu, rasuul allah ii banee aan qoorta ka jare, ilaah iyo rasuulkiisii buu khiyaameeye. Rasuulku markaasaa wuxuu ku yidhi Cumarow, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ina allaha italaca calaa quluubi ahli lbeder, inuu ilaahay quluubta reer Beder, dadkii Beder ka qayb galay ee ilaahay derajada siiyey, inuu quluubtoodii daalacday, oo dabeedna uu yidhi ifcaluu maa shi'tum, wax allaala waxaad doontaan sameeya, fa innii qad kafartu lakum, waan idin dembi dhaafay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cumar baa ooyey, fabakaa Cumar, allahu warasuuluhu aclam buu yihi, maxaan ka ogay buui, ilahay rasuulkiisaa taa og. Allahu akbar. Walaalayaal, saxaabada iyo salafka iyo muuminiinta qofku dembiga uu ka dhacaya, laakiin isagoo dembigii ka dhacay baa ilaahay darajo ugu siyaadinaya hadduu qofku mukhlis yahay, hadduu ilaahay dhab u sheegayo subxaana wa tacaala. Ilaahay walaalayaal, in dhab loo sheegaa waa fiican, sala allahu calayhi waala ali wasalam wasalam. In ilaahay dhab loola nooladaa baa la rabaa, in ikhlaas loola rabaa baa la rabaa. Ikhlaaska aan ku dadaalo walaalayaal. Saxaabadu yacnihii darajooyinkay gaadheen waxay ku gaadheen ikhlaas, ilaahay bay isu dhiibeen subxaana wa tacaala, rasuulkiisi bay isu dhiibeen. Allahu akbar. Yani saxaabadu wax la yaab labay ahaayeen. Waxaa ku jiray qaar khamriga caboo shaaribulkhamriga, walciyaadu billah, oo haddana maaratay hadda bal fiirso ka toobad keenaya waktigaa hore. Hadda bal fiirso waktigaa hore markii khamriga la joojiyeyna way ka wada tageen. Haddana xalqada rasuulka mid la wado oo sakhraansan oo kolba caba oy saxaabadii kab la dhacayaan ayaa loo keenay, oy leeyihiin maaratay akhzaaka allaahu, ilaahay ku hoojiyo leeyihin maya ha dhihina, War shaydaanka hagu gargaarina. Haddaba la fiirso. Allahu akbar. Walaalayaal, waxa weeye dunuubtu in dadku ay dunuub galaan waxa weeyaan maaratay kama nihin mamnuuc. Anigu dunuubta gala idinma lihi, waa in dunuubta laga baqdaa, laakiin waxaaba la hubaaba, Ilaahay baa la hubaaye, inuu qofka muslimka ahi mar walba dembi inuu ka dhacayo waaba la hubaa. Laakiin muuminku waa ayo? Waa qofku markuu dembigii ka dhaco Ilaahay maaratay usoo laabta, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ogaada dembi dhaafkiisa, Ilaahay kalgacalkiisa ogaada, Ilaahay inaan maaratay inaanu dembigii shaydaankii sidaa ku raacin, ee Ilaahay iyo shaydaankii intuu kala doorto Ilaahay usoo laabta. Addoonka muuminka walaalayaal waa ka. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idinku gebagabeynayaa Ilaahay xuskiisa ayaynu caawa ka hadalnay iyo dembi dhaafka lagu helo Ilahay walaalayaal aan xusno, Ilahay walaalayaal aan xusno, camalka saalixa aan ku xusno, xaqaynu soo dardaanaynu ku xusno. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka ama suurka ugu gaaban ka mid ah ee Walcasr, Ilahay wuxuu yidhi maaragtay, walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka dhammaantood lafii khusrin, khasaare iyo naartay gelayaan, ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay mooyaane, wa camiluu saalixaat, Ilaahay camal saalixa ku xusay, Ilaahay camal saalixa ayay ku xusaan oo ay la yimaadeen, watawaasow bilxaq, xaq ayay mar walba isu dardaarmaan, watawaasow bisabr, inay mar walba sabraan. Ilay macaasidii in laga sabraabay u baahan tahay, oo wanaaggii in lagu sabraabay u baahan yahay, oo xumaantii in laga sabraabay u baahan tahay, oo qadarkii Ilaahay iyo dhibkii kugu yimaada in lagu sabraabay u baahan tahay, oo dadka muslimiintii xoolaha ay kuu dhiibteen iyo wixii ay markaa aanad lahayn inaad adoo sabraya inaad xaqoodii isaga celiso oo u geysaabay diinta u baahan tahay. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waxaynu haysanaa diintaa macaan, waxaynu haysanaa diintaas yani maaratay ino ixsaan ka badan aynu Ilahay u sameynay, watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Kelmadaasaynu caawa halkaasaynu ku daynaynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Aan isu soo ducayno, isma dhaafno. Ilaahay awlaadda, ubadka, aswaajta, yani maaratay xaasaska, qoysaska dhammaan Ilaahay maaratay haynoo hagaajiyo. Maaratay muraad baan leeyahay, Ilaahay muraadkaygoon macsi lahayn walaalayaal igu soo duceeya. Idinna Ilaahay waxaan idin weydiinaya subxaana wa tacaala muraadkiina Ilaahay midigta idinka siiyo. Qof waliba wuxuu doonayo, gabadhii maaratay gabdhaha ragga doonaya iyo nin wanaagsan oo guursada, wiilka gabarh wanaagsan doonaya, gabadha doonaysa Ilaahay intuu caruur siiyey ubadkeeda Ilahay inuu hagaajiyo, kuwa doonaya aswaajooda Ilahay inuu hagaajiyo, arsaaq xalaala, iimaan, yacni maaratay khayr, yacni saaxiibo wanaagsan, duruuf wanaagsan, diin wanaagsan, guri wanaagsan. Adduunka intaynu joogno Ilahay aanu inagu fidnaynin, inaga xoreeyo qabiilka iyo qoqobka iyo qurunka iyo masiibada iyo diinxumada. Ilahay waxaasoo inaga xoreeyo fitanka wareegaya ee dadku maanta ay ku fidnoobayaan. Ee aad arkayso dad maanta shalay xijaabna, dad khayr qabay oo yacnihi maaratay shar iyo qabiil iyo masiibo iyo wax Ilaahay ka cadhaysiiya, dad maanta maaratay ilbiriqsi gelaya. Ilahay waxaasoo dhan waxaan weydiisanay inuu inaga badbaadiyo, Ilaahay maaratay inaga badbaadiyo abaaraha dhacaya dadkeenii haysta, dhulkii aynu ka nimi Ilaahay inuu roob degdega siiyo, Ilaahay raxmaad degdega siiyo, Ilahay usoo naxariisto. Ilaahay wixii dhibaataa ahe ee qabsadaba Ilaahay inay xaqiisii ugu soo noqdaan oo wanaagga uu ku xasuusiyo, oo Ilaahay uu inooga dhigo janno iyo imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintooda ku sugo, ee aanu ciqaab iyo cadho iyo gaala raacnimo iyo burbur kale oo maaratay Ilaahay fidno aanu inaga dhigin abaartaas baanu Ilaahay weydiisanaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilah. Intiina soo gashay dhammaan sheergareeya maaratay wixii dambe, qoladii hore sheergaraysan, alxamdulilah, wajazaakum Allahu khayr. Habeen wanaagsan, aan isu soo ducayno. Baaraka Allah fiikum.